Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka shir wadatashi ah oo ay qaban doonto dowladda Soomaaliya, waxaana shirkaas looga hadlayaa xal u helidda khilaafaadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kal hore sheegay in ay guud ahaanba xiriirkii u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isaga oo garwaaqsanaya baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, isla markaasna tix raacaya shirka ay bishan Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisii ku aadanaa in shir wadatashi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyaasha, kaas oo looga wada hadli doono xal u raadinta ee tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u baaqay madaxda dowlad goboleedyaasha in ay iyaga oo eegaya danta dalka, dadka, ay aqbalaan dalabka dowladda federaalka Soomaaliya si loo sii xaqiijiyo dadaalka lagu xaqiijinayo midnimada, wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Uma ogolaan karno kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii sida adag aynu ku yagleelnay ee la xiriiray dib u dhiska dalka iyo hay-adaha dawliga ah. Wadahadal iyo midnimo dhab ah keliya ayaa inoo sahli karta in aynu horay uga sii dhaqaaqno halka ay hadda taagannahay. Talo iyo cudud mid ah ayaynu ugu adkaan karnaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waa sida warka loo dhigay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garaabayso wixii tabashooyin ah ee ay tirsanayaan dowlad goboleedyada, isaga oo intaasi kusii daray in wadahadal ku dhisan wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul ay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo dadaalada dib u xureynta iyo nabadeynta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intaasi raaciyey in uu xiriir la sameyn doono dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isaga oo aaminsan in dhabbaha wadahadalka, iskaashiga iyo isu tanaasulka uu yahay midka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo horumar. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, magaalada Muqdisho.